Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah kooxda Man United oo beddelkii Solskjaer u aragta tababaraha kooxda Leicester City ee Brendan Rodgers. Maxay ka yeelayaan xidhiidhka kubadda cagta Faransiiska haddii Karim Benzema lagu helo dembiga maxkamaddu dhageysatay dacwadiisa? Barta TikTok ee kooxda Barcelona ayaa la soo dhigay muuqaal lagu tartansiinayo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Xiddiga da'yarka ee PSG ee Kylian Mbappe ayaa shuruud adag ku xidhay kooxda Real Madrid inuu ugu wareego si bilaash ah. Shuruuddaasi maxay tahay? Wararkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rumaysay inay gacanta ku dhigi doonto tababaraha kooxda Leicester City ee Brendan Rodgers oo ay ku qasbi doonto inuu burburiyo heshiiskiisa, iyadoo bixin doonta lacagta lagu jebinayo qandaraaskaas. Red Devils ayaa raadinaysa tababarihii bedeli lahaa Ole Gunnar Solskjaer oo natiijooyinka uu keenay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ay yihiin kuwo aanay kooxdu aqbali karin. Waxa aanay kaliya sugaysaa inta ay helayso macallinka ay kalsooni buuxda ku qabto oo shaqada ka bedeli kara. Sida qorayso warbaahinta Ingiriisku, Manchester United waxay doonaysaa inay weerar ku qaado Leicester City oo ay ka soo qaadato macalinkeeda Brendan Rodgers, isagoo xiiseynaya isaguna maamulo koox Champions League ka ciyaareysa oo fursad u helo koox weyn oo sida Man United oo kale. Xidhiidhka kubadda cagta Faransiiska ayaa shaaciyay waxa ay ka yeelayaan weeraryahanka Real Madrid ee Karim Benzema haddii ay ku caddaato kiiska fadeexadda ee Mathieu Valbuena ee cajalada galmada lagu duubay ee dhowaan dhageysatay maxkamaddu. Dhammaadka bishan ayaa lagu dhawaaqi doonaa xukunka. Miyaan Benzema ka caydhin doonaa xulka? Tababaraha ayaa su'aasha ka jawaabay oo yidhi maya. Mar walba mas'uulka ka ahaa u yeedhistiisa, lagamana saari doono wax kasta oo ka soo baxa kiiska, ayuu sheegay tababaruhu. Xataa haddii dembi lagu helo oo xadhig lagu xukumo, waxaa xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato, markaa haddii taasi saameyn kuma yeelan doonto in looga yeedho bilaha soo socda xulka. Barta rasmiga ah ee kooxda Barcelona ay ku leedahay TikTok ayaa la soo geliyay muuqaal yar oo ay ciwaan uga dhigeen "Isticmaal codkan haddii Ronaldo uu ka fiican yahay Messi." Waxaa la yaab leh in Barcelona ay adeegsato muuqaalka tababarkeeda iyadoo qalbiga lagu hayo Lionel Messi inuu ka tegay kooxda xagaagii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxay tirtireen wax yar kadib markii ay arkeen magaca muuqaalka ama waxay muujiyeen inay aaminsan yihiin inuu Cristiano Ronaldo ka fiican yahay Lionel Messi. Codkan ayaa ka mid ah mid caan ka ah TikTok marka loo eego in Real Madrid dhowr jeer u adeegsatay inay dul saaraan goolasha Cristiano Ronaldo ee kooxdu soo gelisay boggooda, iyagoo sii raacin jiray "Waan ogolahay." Waxaa la yaab noqotay in barta ay kooxda Barcelona ay soo geliso iyadoo ku muujinaysa in Cristiano Ronaldo uu ka fiican yahay Lionel Messi. Da'yarka garabka weerarka kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu shuruud hordhigay kooxda saxiixiisa dooneysa ee Real Madrid ka hor inta uusan qaab bilaash ahayn ugu wareegin suuqa xagaaga soo socda ee sanadka 2022. Badi saxaafadda wax ka qorta kubadda cagta ayaa kuwa isku raacsan in heshiiska Mbappe Real Madrid dhammaystiran yahay oo kaliya waqti ka hadhay. Si kastaba ha ahaatee, warbixin la yaab leh ayaa ka soo baxday wargeyska El Nacional ayaa sheegay in Mbappe ugu wareegi doono Santiago Bernabeu kaliya hal shuruud. Shuruuddaas oo wargeysku soo bandhigay ayaa sheegay in 22 jirkan uu doonayo in shaqada laga cayriyo tababaraha reer Talyaani ee haatan kooxda layliya ee Carlo Ancelotti, isla markaana uu doonayo macalinka reer Germany ee layliya kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, kaas oo la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saaro. Asxaabtii hore nala joogtayna like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen. Sina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta daawashadeeda Iyo ka sheekeynteedaba.